Baa qoraya, bulshaan u talinaya. Maalintii dhibaatadu taagan tahana dadka saasay uga maqan yihiin. Dowrkii siyaasiyiinta aawo? Waxyaabaha cajiibka la yaabanaha waxay tahay, Puntland maalinka maaragtay doorasho timaado, ma maalintii kursi shaqo soo baxdo, shaqo sidii shaqo la xiraynayo baa dadka soo hor istaagaysaan. In dhowr baabuur la diray oo guddi uu abaabulay, baabuurtaasna ay raadiyeen Jimcaale. Shacabka waxaan ugu baaqayaa maalinka Sabtida ah Puntland magaalo walba iyo degmo walba inay mudaharaad ka qabtaan nabadgelyo ah oo aan rabshado iyo shido wadin, dalka duminayn, laakiin shucuurtooda ay ku cabirayaan, ku garab istaagayaan ganacsatada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, fiidnimo wanaagsan. Waxaad la socotaan xaaladii Puntland inay weli cakirsan tahay, suuqyadii magaalada Boosaaso iyo Garowe iyo maalintii lixaad ay xiran yihiin, in dekadii ay xiran tahay muddo 16 cisho ah. Shalay Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu hadlay iyo siduu u hadlay waad aragteen inuu xaqiiqadii jirta iska indhatiray, suuqyadii inay xiran yihiin, dadka inay dhib qabaan, mowqifkiisii uu ka adkaystay. Haddaba marka koowaad ganacsatada waxaan rabaa ganacsatada inaan weydiino, maxay ay ganacsatadu u hadli weyda? Ganacsatadu waa dadaaleen ilaa iyo hadda, ilaa kaalimihii bay maanta xireen shidaalka magaalada, meel furani ma jidho Puntland. Haddaba maxay u hadli waayeen? Sababtoo ah eeddii uu shalay u jeediyey ganacsatada waxaa la rabay inay hadlaan. Waxaan ugu maqaala ah maanta rugta ganacsiga inay rabeen inay shir jaraa'id ku qabtaan, isugu tageen, in ciidan la dulgeeyey, wasiirka ganacsigu u tegey, culays la saaray, ganacsade meeshaa ka soo baxay la xiray, ganacsato Boosaaso suuqyadeeda laga xiraa jira, kantaroolka maanta laga celiyey. Waxa weeyaan waana la xirxiray, qaarna waa la soo qaaday oo kantaroolka laga soo xirxiray, qaarna waa la celiyey. Baacsi xalay guddoomiye iskaashatada kaalimaha shidaalka, nin la yidhahdo ganacsada ah Jaamac, gurigiisaa laga xiray, ilaa hadda waa xiran yahay. Kaalintiisi waa la tegey, shaqaalihiisii baa la jir dilay. Dhibaatadaasoo dhan baa lagu hayaa. Ganacsatadu waxaa la rabaa inay bulshada la hadlaan, canshuurtan soo korortay dhibta ay u geysanayso iyo qiimaheeda aadka u sarreeya ee la kordhiyey inay bulshada u sharaxaan. Horta inay hadlaan wey, saxaafadda waaweynna la hadlaan, BBC da, VOA da, shir jaraa'id qabtaan. Ganacsatada tallaabadaasaa looga baahan yahay. Dadkii marka shacabkii Puntland aawo? Ilaa hadda kaalintoodii lama hayo. Shacabka waxaan ugu baaqayaa maalinka Sabtida ah Puntland magaalo walba iyo degmo walba inay mudaharaad ka qabtaan nabadgelyo ah oo aan rabshado iyo shido wadin, dalka duminayn, laakiin shucuurtooda ay ku cabirayaan, ku garab istaagayaan ganacsatada. Sababtoo ah cidda dhibaatadu ay saameynayso oo ugu dambayso sicir bar ku dhacaya waa iyaga. Cidda ganacsatada haddii dalka ka guurto cid wax u keenta waayeysaa waa iyaga. Cidda ma aragtay nolol xumadu saameynaysaa waa iyaga. Cidda dushooda lagu dagaalamaya waa iyaga. Cidda mustaqbalkoodu meesha ka baxaya waa iyaga. Dadkaa la rabaa inay soo baxaan. Dadka reer Puntland dhaqan aanan lahayn baa jira oo waxa ka maqan ah inay codkooda muujiyaan, waxa xun diidaan. Dadka reer Puntland waa inay taa bartaan. Maamulka qof loo dhiibay hadduu ka dhigto wax uu isagu leeyahay oo uu awood isbido oo awooddii uu si khaldan u isticmaalo, dadku waa inay ka hor yimaadaan. Sistamka dowladeed waxaa loogu talagalay dadka inuu ilaaliyo, ma aragtay, awooddiina ay tahay awood uusan qof ku xadgudbi karin. Laakiin hadduu ciidamo iyo dhaqaalihii dowladda isagu intuu isticmaalo, iyaga inuu u isticmaalo uu isku dayo, waxa weeye law and orderkii, sharcigii inuu meesha ka baxo. Dadku iyaga ayaa la rabaa inay sharciga dib ugu soo celiyaan. Puntland maamul waxay ahayd mustaqbalka dadka inay ka shaqayso, inay Soomaali raadiso, dowlad Soomaaliyeed raadiso, horumarka dadka deegaanka ka shaqayso. Waxaa moodaa Siciid inuu waddadii gebigeedaba ka leexiyey. Sidaa daraaddeed dadka ayaa u baahan inay soo celiyaan oo Puntland waddadeedii ku soo celiyaan. Haddaysan iyagu soo celin oo mustaqbalkooda badbaadsan oo wixii dhibaya iyo wixii mustaqbalkooda burburinaya iyo noloshooda khatar ku ah aysan ka kicin oo ka mudaaharaadin, ogaada ninkii tegi karaa waa tegaya, inta meesha hadhana waxa weeyaan macluul iyo baaba iyo ba iyo hoog bay ugu baaba'aysaa. Waxaan rabaa inaan u baaqo isimadii. Isimadii aawe Puntland? Ilaahay baa idinku dhaashay, Puntland meelaha ay ka duntay isimadaa ka mid a. Isimadii waxay noqdeen qaar dibadda ka maqan oo musaafiris iska noqday, qaar ninba nin siyaasiya intuu raaca meel hoteela u hurdo, qaar maaragtay inta dalka joogtaana qaarkood ay Siciid ku xiran yihiin oo mushahar ka qaataan oo mushaharo ay xeeyaan. Ceeb waay. Isimadii haldoorku ahaa, marjicii hay-adda u dambeysay ahayd ee lagu baxsan jiray 7dii sano Siciid Deni uu joogay, waxaa moodaa gebigeedaba inay meesha ka baxday. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, cimaamad iyo wuxuu soo qaadanayaan hadhow koofiyad, wuxuu ku dhahay isim baan ahay, xildhibaan baan qoraya, bulshaan u talinaya. Maalintii dhibaatadu taagan tahana dadka saasay uga maqan yihiin. Isimow, Puntland meeshay ka fashilantay u dhutinayso waa idinka way. Codkiini soo baxa. War qabaa'ilaa matashaan, dadkaanoo dhan waa bulshooyin ay qabaa'il, idinkaa isimo u ahaaye, maxaad uga aaminsantihiin? Hoteello Nairobi iyo kuwo Xamara iyo kuwo Yuruba iyo haddaad isu qaybisaan iyo Carabaha qaarna Puntland ma aragtay ay Siciid u jaajuusaan oo isaga guryahooda u jifaan oo mushaar uga qaataan, Dalkiiyo dadkii soo baabi'i maayo. Ma maanta kale maalin la aamuso ah? Isimada waxaan ka sugaynaa inay mowqifkooda caddeeyaan, soo baxaan. Weliba dullitooyada ku dhacday hay-ad dhan oo burburdhow way. Isimada Puntland gebigoodaba waa burburay, hay-ad dhan oo meesha ka baxsan. Baarlamaankan barqamaalka oo la eedeynaya isagoo gacanta kusoo qortay, waxaa ka liita hay-ad bay ahaayeen, hay-addu sarreysa Puntland bay ahaayeen. Iyagii baa burburay, gebigoodaba lama hayo. Xataa inay jiraan oo nool yihiin, wallahi billahi, mararka qaarkood waa la isweydiinayaan. Culimmadii aaway? Weliba gaar ahaan Ictisaam, oo goortay arkaan nin gabar fanaanadoo meel magaalo timaada heesaysa, baanaye hoognaye fanaanaday, gabar baa qaawanay, sidii aan adduunku dumay. Dowlad xumada kama hadlayaan, musuqa kama hadlayaan, fasaadka kama hadlayaan, cadaalad darrada kama hadlayaan, bulshadu in ay maaragtay dowlad fiican samaysato u sheegi mayaan, dagaalka qabiilka iyo qabyaaladii qurunka inay iska daayaan iyo maaragtay xaaraanta inay waxaasoo dhan kala hadli mayaan. Yacni waxyaabihii asaasiyaadka ahaa dadka noloshooda ee ahayd siday u noolaan lahaayeen, waqtiga lagu jiro uga badbaadi lahaayeen, dhibaatooyinkii duruufaha maaragtay nololeedna u wajihi lahaayeen, u sheegi maayaan. Waa la soo taagan yahay, waxaa looga sheekeynaya xadiis intaasoo sano ka hor aha, mujtamacaad 1000 sano ka hor noolaayeen say u noolaayeen. Yacni muxaadaraadkoodu xataa waa effective maaha, mujtamaca hadda socdo lama jaan qaadi karo. Laakiin si gaara markii gabar fanaanada la arko waa la soo boodaya, qabiilaa meel isku leynaysa waa la aamusan yahay, nin madaxweyne ah oo jaa'ira ummad baabi'inaya waa laga aamusan yahay, mujtamac dhan baa noloshoodii suuqyadoodii xiran tahay waa laga aamusan yahay. Dadka wax u sheego, masaajidada loogu tago somaa ummaddu safka u gasho tukanayso la hadlayay ka mid yihiin, waa meelaha ugu muhiimsan oo dadka lagala hadlo. Aawe? Ma haysaan. Siyaasiyiin bay noqdeen, ganacsataday ku dhex jiraan, hal wax bay ka shaqeeyaan, gabar la arooso iyo lacag la xado. Xaqiiqo wey. Waa inay hadlaan wadaadadan diinta ka dhigtay inay nafca u raadsadaan iyo siyaasadda oo aan interestiga ku shaqaynaya, diinta u noqdaan leena. Haddii kale waa ku gubanaysaan. Gabar fanaanada yay idin muuqan maalin ama wiil meel TikTok iyo gabar taagane, diintu taas maahee. War ummadda iyo dalka iyo dadka hagaagsamaya u sheega oo kala hadla, oo fasaad kala hadla, oo ma aragtay dowlad xumada kala hadla, oo baaba'a mujtamacii canshuuraha iyo nolosha qaaliyoobaysa iyo dadka u sheega, oo waxaad tidhahdaan ka hadla. Dowrkii siyaasiyiinta aawo? Waxyaabaha cajiibka la yaabanaha waxay tahay Puntland maalinka musharax, maalinka maaragtay doorasho timaado baa waxaa arkaysaa nin boorso sito, gaari ku ordaayo, wuxuu leeyahay afar qof wado iyo xoogaa calamo loo ruxaayo, madaxweynan rabaa daleed. War ninka dalka haddaa wax ku haysataa, dadkiina kursiga 2029-ka danaynaya, haddaydna hadda gacanta qaban oo dalkiiyo dadka ka qaban oo soo bixin oo ummadda garab istaag u muujin, berri markii wax walbaa kharrimeen oo dhammaadeen oo baaba'een oo maalin doorasho ay tahay, maxaa dadka u sheegaysa anaa ka rabtaan? Ma maalintii kursi shaqo soo baxdo, shaqo sidii shaqo la xiraynayo baa dadka soo hor istaagaysaan? Haddii existencigii waa saaxadii baa ka maqan tihiin gebigeedaba. Hal nin baa ilaa iyo hadda la hayaa dekeda ka hadlay xiraanshaheeda, saxafiyiinta la xiraya ka hadlay, duruufo walbo dadka reer Puntland wajahayaan ka hadlayaan, mar walba soo taagan maalmahan, waa siyaasi Maxamuud Mashruuc. Hal siyaasi oo kale oo dadka reer Puntland maanta garab taagan oo u hadlaya lama hayo. Aawo ragga kaleeto? Hadhow baa boorso iyo suud lala soo ordaaya. Saasaan wax loo heli, xilligaa wax lama helo. Ninkii hadda maanta dadku waa kala baranayaan. Ninkii hadda dadka garab istaaga, soo baxa, hadla, duruufaha adag xilligii dadka reer Puntland ku jiraan in la hadla, ninkaasaa berri wax ku lahaanaya. Waxaan ugu dambaysiinayaa xaaladda Garoowe iyo Jimcaale. Wararka hadda u dambeeya Garoowe makhribkii iga soo gaaraya oo xaqiiqada waxay sheegayaan in dhowr baabuur la diray oo guddi uu abaabulay, baabuurtaasna ay raadiyeen Jimcaale. Anuu kolley ma garan karo Jimcaale isagoo Xamar ka tegey oo warqad qaatay oo taliye 54aad inuu noqdo halka kala tegey baan ogaa. Laakiin ninka bil Laascaana fadhiyey oo Garowe ka sugaya in guddi Ciise Maxamuud iyo odayaal ay gelbiyaan oo geeyaan, anuu siduu shaqo kale, shaqo intaa ka badan u qaban karo ma garan karo, balse waa arkaynaa waxa qoolan siday u qoolan yihiin meesha ku dhammaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.